Dadkan meelay u socdaan. Nasri kheyr qaba hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuse cirka ooga soo dejinin oo shimbir kheyr qaba Ilaahay uusan u keenin dadkan meel bay u socdaan. Ragga iyo dumarka haddaan isgarab dhigayna, raggaa roon. Wallaahi wiil oo calanka Soomaaliya meesha u surnaayo, meesha wax ka adeeganayo, wuxuu dhahay: "Waxaa wadiin dumarow joojiya. Soomaaliya maanta Soomaali baa iskale. Ummadda Soomaaliyeed inay hal noqotaa la rabaa. Waxaa abuufinaysiin joojiya, dadka isku dirina ah qabyaaladan iyo waxaan aad wadwadiin inaad joojisaan." Waa maya hee, maxaa litacaarufa waaye ee qofka maxaa la dhahay, maxaa kaa gala adu? Qofkan waxbuu kaa gadanayaa, wuu kuu imaaday, ma taqaanid, wuu kaa adeeganayaa, makuu qabiil ahaan kuugumuuna imaanin. Soomaalinimo gabadhaa idinkugu imaata way idinka adeeganaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo xalaal ah, waa dadkii hore ee xalaasha ahaa. Calanka Soomaaliya gacanta oogu xiran, waa ujeediin, waa gabar Soomaaliyeed. Yee ayaa tahay iyo u dhalatay? War waxaan joojiyo ku dhaha, wax waalan baa tiini. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waa idinkasii tagayaay walaalayaalow. Intaan maanta idinkugu soo galo waxay tahay Ameerikadana inaan dhaho: Ameerikoy, Ameerikoy, isku kaama taagi karee, gurigaagiiaan dhex fadhiyaaye, iskuma kaa taagi kariye. Haddaad wax qabanayso ood wax tarayso, orodoo Soomaaliya soo clean garee. America meesha kusoo qorto, Soomaaliya clean garayn u baahan oo dad xanuunsan baa noo joogay. Dadkaa xanuunsan maxaad u daaweyn weyday? Kuwa kula joogo soo kaniini maxaad u siin weyday? Dadkan kaniini qabyaalad lagaga daaweeyo ayaan kaa rabnaa, Maraykanow. Maraykanow, waxaan kaa rabnaa kaniini qabyaalada la isaga daaweeyo haddaad noo heli karto. Nagu caawi, please. Can you help me, please? Acuudu bilaahi min ashaytaan. Dadki way naga waasheen, Maraykanow, dadkeeni waa waashteen. Kaniini waxaad noo soo saartaa, please, aan qabyaalada isaga daaweyna noo soo saar. Allah adu alaya gaal baad ileen tahay. Allah macaane. Maraykan, waxaad noo soo saartaa kaniini medication aan u baahannahay oo qabyaalada laiskaga daaweeyo. Soo fasira, hoos ku soo qora. Haa, halahaasaan Maraykan oo kaa rabnaa. Ayaardilo, calaykum salaam, wacalaykum salaam. Walaalayaal, halahaasa kaaga baahnaa, halahaas noo soo dir, please, please. Can you help me? Dadkii lacagaad siisay, soo dhaweyn baad siisay, barwaaqaad gelisay, nolol baad gelisay, caafimaad free yaad siisay, shaqooyin baad siisay. Ayadoo maxay ta futada cajiin ku lahoo iyo ama asagoo futada cajiin ku leh buu wadanka yimid oo gaajaysan oo hal xabo oo afkiisu qiiqayo buu Maraykanka yimid. Maraykankii buu ku caasiyey, rule-kii buu follow garayn waayey, wadankiisii buu soo burburiyey. Wuu waalan yahay, still waa ruux waalan. Maraykanoo, waxaan kaa rabnaa daawo qabaa qabyaalada layskaga tirtiro, please and please, oo ummadan waalan qabyaalada looga masaxo. Weli way qaboobi laayihiin. Maraykano, wax walba siisay, nabadgelyo siisay, baasabooro siisay, laysimo siisay, sharciyo siisay, wax walba siisay, ganacsigii u ogolaatay, inay ganacsadaan u ogolaatay, Soomaalidii soo dhaweysay, barwaaqo gelisay, waxay rabeen heleen, weli waxbay tabanayaan. Marka waxaad noo soo saartaa daawo qabyaaladda aanu isaga daweyno. Wallaahi bilaa talaay, daawo qabyaal, daawaa u baahana qabyaalada haddii la helaayo waayaa talowba la helaa daawo qabyaalada iskaga daaweeyo. Wallaahi bilaa talaa, so funny, so maxaa la dhahaa, embarrassing. Qof dhanoo nool oo adduunyada la keenayaa tahay oo caafimaad qabo, waa shaqayso hoosaa, Mareykanaa joogtaa, baabuuraa iska wadataa, Waa shaqo tagoosaa, wax walba waa laguu fasaxay. Yaa u dhalatay? Yaa tahay? Yaa u dhalatay? Haye, waa u sheegay hataa reerkaa u dhalatay. Marmarka qaar way kaasoo farabaxsanya moogta, ilan qof weyn oo weyn oo Ilaahay baa weyn oo waaxid oo ruux weyn a kuweshi buu ku weydiina, reerkaasaan ahay, yaa ka tahay? Cidaasaan ka ahay. Yaa kasii tahay? Hay, ee intay u socotahay adi maxaa jiro? Maxaa ade FBI maa tahay mise qofaan soo dilay? Ani halahaas dhan waxaa ii daba socotaa. Soomaaliya ahayaa ku dhahay, waa qaadan weyse. Reerkii aad rabtay aan kuu sheegay, waaba kuu sheegabo. Yaa kasii tahay? Waa qanci laayahay qofkaas, mujeedaa? Still waa qanci laayahay. Haddana waa u sheegtay, yaa kasii tahay? Ee maba kasaay halaha saddex saddex baal ka badan maba sheegi karib, idhaaf. Dadkan marka xanuun weynaa ku dhacay. FBI miya? War dadkan maanta intaasaan usoo galay, shactirada aan lasoo kulmay iyo maxay tooley meeshii Soomaalidan dhex tagay, waxaasaan kala soo kulmay iyo waxa hadda maanta taagan Soomaaliya maanta, xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugantahay iyo xaaladda maanta ay ku jirto ummadan Soomaaliyeed. Weyba dadki way wareeriyeen. Halahaasaan usoo gala ani maanta waa hayn waay. Walaahi bilaahi tala, heer waxaa la gaarayaa hadalkaagaa loo fiirsanaa. Heer hadda waxaa maraynaa markaa hadasho qabiilkaaga lagu cabiraayo. Kelmad baa kaa soo baxaysa, waxaa lagu leeyahay, "O ree hebel baad tahayba." Haddaad sheegin hataa waxaa lagu leeyahay, ilaa qof binaadan hata maanta dhama aamusnaanaya. Marka ani haddana Soomaaliya iyo waxaasaan ka hadlaaba, markaa meelaha dadka iskugu imaadaan aan tago, Soomaalinimada lee ku waaniya. Waxaan dhaha, waraayo, calamadan iyo balaayadan aad kala wadwadataan iska daayo, Soomaalinimadiinan iyo noloshiina wixiina hagaajistaan dhahaa. Waa hadlaa ani markaa meelaha dadka bulshadu ku badan tahay markaan tago, dadka hadlaa ah. Magaciisu wuxuu dhahaa isoo qaba. Haye, waa kusoo qabanaa, sugyaa. Meeshaana kaa soo qabanayso, waaba kasii dhici rabaabe. Four something miya ahaa? Saacaddaa iska feerin rabaa, shaqaa ii qoran, shaqaan u socdaa. Gastiga soo gal yaabow, waa kusoo qabanaya. Maxamed Cali, wacalaykum salaam. Walaaqo salaanka dharga iga tag. Soo qabsa, saacaddaa iska hubsanayay. Meeshaas ma lagu qalqaylin kare shaqada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam abow, see tahay?
Firdawsa, iyo waran, waa lagaa soo yaabiyaa.
Jamaalow, wallaahi adduunyadan wax laga yaabay aa arkaysaa. Aniga yaab saa iga soo hartay. Ayaa Xamar ku koray oo qabiil iska daayay, odayga abtirka aabbahay awoogay basaan kasaa anoo naag weeno intaan la eg.
Aad iyo aad. Maya, saas waa, saas waa.
Oday lafa lafo maxaa korka iga saara abow? Ilaa sheekada qabyaalada iyo waxaanaan ku keenay moogtaa, wixii ani isoo qabsadaanba soo gashtayba meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadal hadda anoo hadla leh, hadalkayga leeba lagu cabirayba.
Ma Soomaalidu waa mucjiso, weliba qurbihii markii la imaado waaba laga sii darayba, dalkii abaronaaba.
Waa yaabana walaalo.
Waxaa waaye qofkii markuu ku arko indhaha uu kaa qaadadaba qabiilkaaga inuu ogaaduu rabaa. Maxay tahay waxaan gubaya ee gadaal kasoo riixaya?
Ee anaa ku dhahay jinni oo cirf maxaa ku dhex baktiyey ninkii iisoo sheeg, ninkaasee kasoo farcameynaa la dhahaye Fircoon.
Qofaa laskiin barayaa, ma ogtahay?
Dadkan waxaa gubooyo.
Asalaamu calaykum, hay walaal, ii war maxa oo ninkan yuu ahaana horaaba lagaa weydiinayaaba. Hadda shameless ay noqdeenba.
Way kasii dareen hadda, ma aragtay?
Ha, waaba laga sii daraba hadda ya. Litacaarafu bay kuleeyihiin, laakiin waa been. Litacaarafu ma aha. Isla markii waxaa waaye markaa qabiilkaaga u sheegtid, program uu maskaxdiisa ku xirayaaba isla markii qofkii. Ama qaabka kula Qaabkuu kuula dhaqmi lahaa, ama uu kuu nacamleynaya ama uu kuu xanaaqaya.
Inuu ku dilaaba khatar ahba.
Marka ma litacaarafu miya taas? Qofkii qabyaalad baaba ku macnaha qofkan wuxuu yahay, yacni wanaagiisii, diintiisii maba fiirinayaba qofkii, soomaalinimadii. Yacni qofka waxaasaa lagu raacaa mugta. Qofkan qof wanaagsan oo isfahmaysin ma yahay? Qof diin le ma yahay? Yani qof dabeecad le ma yahay? Maba la fiirinayo, qabiilkaagaa la fiirinaya. Qabiilka markaa sheegto waxaa lagu leeyahay, aniga dadka qabiilkaas maba jecliba, dad kalaa loo sheegaa. Maxaa dhacay? Hadda ka hore saas nagu sameeyeen. War hadda ninkan ninkii ma aha waxaas kugu sameeyey.
Yaab, yaabaa la ii daaro walaalow, yaab, wax yaab la dhahaa la ii daaro.
Wallahi waa xanuun, bulshada Soomaaliyeed boqolkiiba 90.
Weligay 50 sano haddaa ku aqaano 50 sano abow, 50 sano haddaa ku aqaano, reerkaa u dhalatay kuma weydiina.
Maya, hadda sheikh baa hadda ka hor wuxuu dhahay mugta qof inaa qabyaale
Maxaa ka faa'iida haddaan ku weydiiyo?
Waxa ka maya, waxaba ka weynba soomaalinimadii baaba hal qabiile, xagee usii kala qobqobaysaa? Soomaalinimadii waa hal qabiila, waxaana ku ogaanaysaa yacni soomaalinimadii inay qabiil tahay oo hal qabiil ay tahay iyadoo dhan. Ethiopia markaad tagtid ama Kenya markaad tagtid, qoomiyado kala duduwanaa ku nool. Qoomiyadda Soomaalidana waa qoomiyad ka mid a qoomiyadahaas. Yacni waxaa loo tixgeliyaa hal qabiil. Fiiri hadda, Oromada waa qabiil, Amxaaradu waa qabiil Ethiopia markii la joogo, Soomaalidu waa qabiil, bahalkii maxaa la Gambeeladii waxaan waa qabiil. Yacni boqolaal qoomiyadooda ku nool. Soomaaligii inta lagu imaado laguma dhahayo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. No, Soomaali unbaa tahay indhahooda. Kenya markii la joogo sidoo kale, Kukuyo, Jalwa, balaayo, Soomaali baa lagu leeyahay. Waryaa ogaadeenahay, waxaa ahay Gare, waxaa ahay saan, waxaa ahay saan, maba ku kala yaqaanaan be. Maxaa ka gala ayaga? Wax ka gala male, they don't care. Soomaali Soomaaliya u tahay haddii qof maanta.
Hadda Mareykan waxaan ka codsanaynaa daawo qabyaalada laysaga bogsiyo, please. Hadday jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Ma la helaa?
Waa diinta Ilaahay, diinta Ilaahayna ma ka tageen dadkan. Marka diintii bayba si khaldan u isticmaalayaan, ayagoo u jeedid qabiilka inay isku cunsuriyeynayaan oo isku dilayaan bay kuleeyihiin litacaarafu. Been bay sheegayaan, mogta, been bay sheegayaan, aayaddii bay been ka sheegayaan.
Waa yaabana anigu, guyaabaa ii daaran.
Ya, Marka ayagoo dhan sida hadda madaxweynaha Venezuela loo soo xaday, in loo soo xadaa fiicnaan leed, ayagoo dhan xabad xabad loo soo qabtay siyaasiyiinta Soomaalida oo halkan lagu wada maxkamadeeya ayagoo dhanba.
Saan igu soo hartay. Ee hadda maxaa ugu baaqi lahayd madaxweynahan waalano hadda intuu jooga aan ka faa'iideysanay haddowna yeelay?
Maya, hadda waaba macnaha fiiri, waxa lasoo qabtaa waa nin wadankiisa jecel, moogta. Ninkan wadankiisu ka ilaashanayo, moogtahay, Maraykan inay soo galaan. Kuwana ayagaaba leefleefaya Maraykan. Maxaa lasoo qabtaa? Ayagii waa waxa lagu shaqaysanayaba oo dalka macnaha kala qaybinayo oo burburinayo oo yani waaba wuuba rabaa Maraykan.
Inuu soo qabtaa mise inuu iska daayo Soomaaliya?
Maya, inay u shaqeeyaan oo rabaaba, because ayagii waayaba, moogta, wax danaha wadanka u dhamaynaya, moogta, oo si fudud oo u nacamleynaya ajnabigii oo u rukuucayo, u sujuudayo, waa ayagii, soo maaha? Marka nin shaqadaadii haya maxaa usoo qabanaysaaba? Shaqadaadii wuu ku hayaaba. Hadda Yuhuudi baa loo kala dhuumanaya, ma fahantay? Hadda ninka Xasan Sheekhna waxaa maqlay inuu xagga Israa'iil inuu socdo.
Xasan Sheikh Wuu ogaa, fiir fiir abow.
Wuu ogaa, wuu ogaa. Teeda kale hadduu waraysigu baxshaba.
Somaliland inay waxaan asaa soo sameeyey, asaga wuu ogaa, wuu ogaa.
Wuu ogaa, wuu ogaa. Waa looga baxay sidii sheekada Etoobiya waay, waa looga baxay, ma fahantay? Macnaha Because ayadu wuxuu fahansaneen Yani wuxuu fahansaneen danta ay Yuhuuddu wadato ma aha yacni Soomaali inay isku keento heshiiso, macnaheeda ma aha.
Wuu ogaa. Wuu ka warhaay.
Danteedu waxaa waa inay meeshaas boos ku yeelato, Soomaalina hadday sii kala tegayso ay sii kala dhaqaaqdo, wadan walbo Islaam oo lasii kala jejebiyo ayadu faa'iida ugu jirta, ma fahanti?
Mhm.
Ha, marka adiga ma qof adiga dhabarka ku kala jaraya leedahay kaala wadanka ii dhis? No. Maxaa la dhahay? Nimay shantaadu kaa celin shan kaa sharci kaama reeb.
Sharci Kaama reebo.
Dalkaaga adi unbaa dhisan kara, adi unbaa dadka kale iska celin kara. Qof baa iwaardiyeynaya, Turkiga saan ii yeelay, hebelowa qadara dokor ii qaadayso, hebelowa saan ii no. Nin walba dantiisuu wataa.
Dantiisa nin walbo.
Waatii maalin Dhaweyta inta ka sheegayna waay aan dhehaynay wadankaas wadanow kaale waxaas ii imow ii sameeye, cid kaa yeelaysa malahan.
No, hadda wadamada hataa Waxbay isku sameeyaan.
Qof walba wadankiisu hagaajisana.
Goormaa wax laisku sameeyaa mataqaanaa? Waxaa wax laisku sameeyaa wadankaaga marka adiga lagaa arko inaa awood leedahay, isku xiran tahay, wadankaaga difaacanaysid, dan yacni dhiil way wada galaan wadamada. Hay, dan ma u tahay gaaskan ma ii soo saaraysaa, adaan ku siinayaa wadankana intaas.
Hadda Midaa maanta taagnayd oo dhehaysa anoo dhala ku wado waxaa soo dagaaya, maxay ahayd tooley, maxay tahay, riigagii baa soo dagaayo, waxa waaye gaaska anoo dhala ku wado aa banaankaasee la soo istaagay.
Laa ilaaha illa. Dhibaatada jirtana waxay tahay jahli jahli baa noo dheer.
Qosolaa u saaray qosol Qosol mid ma aragtay maanta?
Qabyaaladii
Ma aragtay tu naagaho maanta soo istaagtay oo miidiya la waday?
ma arkin. Qabyaaladii jahli baa noo dheer. Yacni fiiri.
Riigagii baa lasoo wadaabaa iigu dara riigagii.
Marka Adiga gaaska hadda Turkun baaba iska wada qaadanaya asaga dhan.
Hadda odayga hubbuu lasoo degay, ma ogtahay?
95% Turkiya qaadanaya, shanta kalena Xasan Sheikha loo siiyaa dilaal ahaan.
Ma maqashay?
Soomaali waxba ma helo, waxba kuma balahay.
Hubbuu lasoo degay, ma maqashay? Waa warkaas.
Hub nooceeya?
Hub caradaa ka badan buu xalay habeen hore kala soo degay magaalada.
Soomaali unbuu ku laynayaa hub. Ani I don't think Xasan Sheikh inuu, because hadda Alcarabiya laga wareysta, wareysiga ma arkeysa asoo qosqoslaya, waxaa la lahay Trump muxuu
Goormaa laga wareysta? Maanta mise shalay? Ma arkin. Anigu
Shalay ma eed, ma aqaan, waa lasoo geliyay ha asoo af Ingiliish ku hadlaya.
Haye.
Waxay dhaheen moogtaa Cabdi Iftin iyo Xasan Sheekh markay Ingiliishka ku hadlayaan iyo markay Soomaaliga ku hadlayaan kala nooc isku mid ay ka yihiin halkaas. Bahalkii waxaa lahay okay, garbage buu idinkugu yeeray Donald Trump, maxaad ka leedahaa lahay mogta. Hadal jilicsan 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 oo aad u jilicsan uu ku hadlay.
Aboobo, ii sheeg, halahaas ii sheeg, muxuu dhahay?
Inaan raadiyo waaye.
Muu ka hadlay?
Ha, garbage idin dhahay. And kulaha we say we are not garbage, Somalis are good people, maybe it is misplaced word, macnaha hadal kasoo fakaday camal oo khalad ah camal uu ahaa ayaa laga yaabaa. Ninka caadi buuba noo caaye, maxaa khalada? Caadi buuba noo caaye. He's
Saas buu dhahay? Ilaahay baa ku
Wallahi saasuu dhahay. Maybe wuxuu dhahay hadda ka horna before he also said Africa.
Dadka halkan ku jiro iisoo diro, luuqa iigu soo diro, ma daawana aniga qofaan ka maqlay, laakiin qofaa isoo wacay igu dhahay, odaygii hadlay.
Before wuxuu dhahay hadda ka hor, hadda ka hor wuxuu dhahay Africa waa shit hole. I think this is misplaced word. Misplaced word waxaa la adiga ma aragt si khaldan markaa si khaldan markaad u dhahdo Aada aad ugu wadin, ma ogtahay?
Wax ka soo fakada, wax macnaha kasoo farabaxsaday. Ma ninkii ku celceliyey ee 2 biloodna haystay, 2 bilood
2 bilooduba garbage noogu caaye 2 months. Teeda kale
Allah ay macallin Allah.
War waxaan dhahay waxaana madaxweyne noo ahaa hadda.
Tallaahi Maxamed Siyaad Baraa dhintay, hah hah, alla ba'ay oo ba'ay, astaghfirullah.
Marka hadal aad u jilicsan, hadal aad u jilicsan aa arkaysid qofku inuu gadaal ka baqaayo, gacan gadaal wax ka og waay, moogtahay? Laanna maxaa ognahay?
Af wax Cuno xishoo, af wax cuno xishoo.
Dadka wax cunid keli maaha abaay, wax cunid keli maaha.
Ninkan Waxbaa la sii ma hadli karo lacagta khatar waay, abo.
May waxbaa la sii Teeda kale way baqaayaan.
Xasan Sheikh waa mana jecel yahay, say kaa noqotay.
Dadkan Imaaraadka la geeyey qolada Dhegeyso.
Beeso, beesadii, beeso. Beeso waay Xasan Sheikhe, qof beeso sii beenta ruuxaaye.
Dadka Imaaraadka Imaaraadka la geegeysta, qololaa lagu soo bukabukeeyey. Dadkan wax cunid keli maaha, wayba baqaayaanba, wayba baqaayaanba, ma fahante? Lafahooday u baqaayaan. Marka dad la haystaa madax noo ah, dad la haysto Ayaa madax.
Maye. Laba feeri feeri lafahooda inay u baqaan way taho. Venezuela intee daf la siiyaa, dab lasoo siiyaa, dhagab lasoo siistay. See wax
Oo hadda maxaa umalaysaa hadda Xasan Sheekh Maraykan hadduu rabo inuu dembi kusoo ogaado, boqolaal dembiya lagu hayaa iyo boqolaal lacag uu dhacsaday. Ninkan hadda Venezuela waxbaba laguma hayn, dembiba ma sameyne.
Xasan Sheekh, feeri feeri.
Lacagaa looga qabtay Yurub.
No, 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 no. Xasan Sheekh Xalano le looga waca abo, helicopterkii lagu qaadi lahaana Xalanay dhex taalla haddii loo baahdo.
240 million.
Waa loo yeeraa le bas, ama asaa lugihiisa ku imaanaya Americo.
Ha, ma garat? Marka hadda hadduu Hadduu Sheekadan oo Yahuudana hadduu iska waalwaalo, uu aad oga hadduu muusan ka hadlin ilaa hadda, hadduu ka hadhadlo, yacni hadda wuxuu dhahay moogtaa Israa'iil waa inaan la hadalnaa rabnay oo maysan noo suurtagelin Israa'iil inaan la hadalnaa rabnay.
Xasan Sheekh cid ma lahan. Wax raba ma lahan.
Hadal jilicsan waay. Qof wadankaaga kala jaray aad dhehayso, macnaha inaan la hadalnaa rabnay, maysa noo suurtagelin
Laa ilaaha ila Allah.
Marka
Maxamedka udgoonaayo rasul inaan la hadalnaa rabnay ah.
Ha, saasuu dhaha wallahi clipkan.